بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii qayimka ahaa ee uu qoray uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Mugiira Aljucfi raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeela isagii, culimadii kuwii la qarniga ahaa iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwa maanta jooga intaba oo diinta dacwadeeda qaybeeda kala duwan uga qayb qaadanaya, naftoodii iyo ummadana uga faa'iideynaya iyo naftoodaba, khaalisan lilaahi, mukhlisan lilaahi u baranayo, u faafinayo, ujeeddo kale iyo dan kale iyo benefit kale aanan ku raadsanaynin. Annagan Ilaahay kuwa hanugu daro. Cashirka caawa aanu akhrinayno waa cashirkii 47aad, 48aad baan leeyahay. Waa cashirkii 48aad weeyaan kitaabkanaga Bukhaariga, Mukhtasaru Saxiix Albukhaari almusama Tajriid Sariixna waa la yidhaah. Cashirkii 48aad weeyaan darsigii. Waxaa inoo soo dhammaaday biidni illaahi albaari. Ilaahay ugu xamdinaynaa wakhtigaa iyo wixigaa jaaniska iyo fursaddaana siiyey qaybtii mucaamala, cibaada. Kitaabku waa afar qaybood axkaamta camal uu qoray, uu alifay. Qaybta ugu horeysa cibaada la yidhaah, alcibaadatu bayna Allahi wa bayna alcibaad. Waa cibaadada mucaamalada Ilaahay iyo addoomihiisa dhex marayso, waa cibaado. Waana shanta arkaanu Islaam ayay ka koobanta cibaadadu, min towxiid, salaad, zakaad, soon, xaj. Intaasaa la yidhaha cibaado, kitaabu alcibaadaat fuqadoo kale axkaamta kale. Qaybtan marka waa qaybtii labaad, waa juskii labaad oo caawi aan halka ka bilaabayno. Waa kitaabu mucaamalaat ama kitaabu lbuyuucna waa la yidhaah. Mucaamalatu bayna annaas weeyaan, bani aadamka siay u wada dhiilgalayn lahaayeen, siay u wada dhaqmi lahaayeen, siay wax isu dhaafsan lahaayeen, wuxuu sharcigu ogolya iyo wuxuuna sharcigu ogoleen, hadday iib tahay, hadday deen tahay, hadday ijaar tahay, hadday waqaf tahay, haddii hibe iyo gifti wax la is siiyo oo hadiyad ee tahay. Ee mucaamalatu bayna annaas, dadka dhexdooda, hadday waqaf tahay, waxay shareecadu ogoshay iyo waxayna ogoleen, meeshii laga qaadanaya ee manbaca iyo asaaska ee saldhigga u ahayd weeyaan. Marka qofku hadduuna kitaabulbeec uuna baranin, uuna oqoonin, ganacsi baan samayn karaa, ganacsi baan suubinayaa, tijaaraan suubinayaa ma dhihi karo. Waa inuu cilmigeedii, wax kasta oo camal oo lagu dhaqaaqayo, waa inaa aqoonteedii iyo cilmigeedii marka hore lasoo yeesho, lasoo barto, kabacdi baa lagu dhaqaaqi karaa. Mooyaane iska uu caado uu iska jihee uu dameer dhaan raacda uu dadka uu isaga dee dameeraha markay arkaan oor iyo dhaan socdo oo webi iyo loo wado, ayagoo meelaha daaqsanaya, way iska dabakacayaan, way iska raacayaan. Marka sidaasoo kale looma baahno. Kitaabu buyuuc ama kitaabu mucaamala waa juskii labaad banarama, waa mujalladkii labaad. Waxaa saddexeeya kitaabu nikaax ama kitaabu alcuquud, waa qaybtii saddexaad. Qaybta afraad waa kitaabu janaayaat, qisaas iyo waxaas iyo haddee dhacaan sidii loo xukumi lahaa, meeshii laga qaadan lahaa. Afartaa qaybood waa nikaaxa wey ka saddexaad, ka afraadna waa janaayaad, qisaastii iyo wixii. Kitaabu lbuyuuc waxaana u daliilah aayadda Qur-aanka xagga kitaabka: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyca dalika khayru lakum in kuntum taclamuun. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaahi Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddii salaada maalinta jumcada loo dhawaaqo oo loo naadiyo, ganacsigii iyo beecii xaaraam uu noqonaya, waxba lama kala iibsan karo. Mar hadduu aadaanka jumcada uu yeero, beec waa mamnuuc, waa xaaraan, waa in lagu kala tegaa. Meeshaa looga naadinhayo oo looga dhawaaqa in loo carara wey, waa la joojinaya. Bacda alkhudba, bacda asalaad, bacda aljumca isu soo laabanaa la odhanaya. Maya, had wixii markaa kabacdi ku soo galo waa xaaraan. Haddii jumcadii la yidhi, salaadihii kale marka waa baabu owla. Maalintii jumcada haddii la yidhi, maalmihii kale salaadihii wakhtigoodii haddii la gaaray oo la addimo, ayuna waa la mid. Waa inaa halkaa la aada, laga aadaamihaya, laisaga yeerihaya: xaya kaalaya cala asalaad, wa salaada u kaaleeyay, xaya cala alfalaax, Liibaan iyo guush iyo barwaaqadii horumarka u kaaleeyay, Liibaan weeye macnaheed. Xaya tacaalo weeyaan, kaalee, waa isu yeerhaya.
Maalinta jimcaha fasaxa qaadan kartaa.
Haa.
Kale shaqada sameeyana.
Haa, inta kale shaqayso, maalinta jumcada shaqayso, markaad khudbada ka baxdidna shaqa tag. Fa idaa qudiyat isalaa, salaaddii markii la dhamaystay.
Waa ka daran yihiin tiri.
Ya.
Salaadaha kale.
Haa.
Ayagana waa la mid ah.
Waa la mid, waa ka sii daran yihiin. Kitaabu lbuyuuci, beeci uu kitaab yahay, iibsigii, wax kala gadashadii, mucaamalatu bayna annaas. Can Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa laga radi allahu canhu, asxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf, qaala wuxuu ihi Cabdiraxmaan: lamaa waktigii qadimnaa, lamaa goortii xilligii qadimnaa aan soo galnay, ay dakhalnaa aan soo galnay, almadiinata magaalada Madiina aan soo galnay oo Maka aan ka nimaanay, akhaa nabigu uu walaaleeyey, walaal buu ka dhigay rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku uu walaaleeyey beynii aniga iyo oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah iyo wa beyna Sacd ibnu Rabiica, ani iyo Sacd ibnu Rabiica oo reer Ansaareed ah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf muhaajir buu ahaa. Labadanada iyo walaal naga dhigay oo na walaaleeyey. Ukhuwatu oo fi lislaam maa ukhuwatu oo fi nasab, walaalaha tihiin, dhib iyo dheef iyo wax kasta, farxad iyo murug waad qaybsanaysaa. Akhaa uu walaaleeyey rasuul lah sal alay wasalam beynii iyo wa beyna Sacd ibnu Rabiica ayuu walaal naga yeelay. See dadku maad isu dhexgalaan, isu soo jiitaan, isu fahmaan, isu jeclaadaan. Faqaala Sacad wuxuu yidhi ibnu Rabiica oo reer Ansaareed ahaa oo reer Madiinaad ahaa: innii anigu wuuli akharu alansaari maalan. Cabdiraxmaanow, walaalow, ani waxaan ahay haddii aan ku iskiin baro oo barashadaydniya rikoorkayga iyo wixigayga aad rabtid xogtayda, Ansaar qabiilka la yidhaah ninka ugu hanti roon baan ahay, ugu hanti badan, ugu maal badan. Faqaala Sacd ibnu Rabiica wuxuu uhi: innii anigu akharu alansaari, Ansaar anaa ugu badan, maalan xagga hantida xoolaha. Fa aqsimu waan qaybinayaa, laka adiga waan ku siinaya, waan kuu qaybinayaa, nisfa maali, xoolaha aan leeyahay haafkiisaan ku siinayaa, nuskiisa, kala barkiisa. Maadaama rasuulku walaal uu naga saandhigay, ani adi uuna walaaleeyey, adiga nin qaxoodni oo Maka ka soo hijrooda aad tahay, waxbaan haysanin, waa nasiib badan tahay, nin Ansaar ugu maal badan baan ahay. Haddaan Sacd ibnu Rabiica ahay, hantidayda barkeeda, haafkeeda ayaan ku siinaya, haafna waan la haraya, haafna waan ku siinayaa. Sidaasuu qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo maxabbadiisa iyo ee ku kaamil noqonaysaa. Maa inaad noqoto oo qabri baa waxaa la qori kutuur ma qori ka qaad male, haati keen, anaa igu fiicanta, ii dhiible. Rasiifu inaad noqoto rasiifin, wax inay ku soo galaan mooy wax inay kaa baxaan aanad oggolaani. Wax fiican mootaa, waa nasiib darro wey. Alyad alculyaa khayru min yaddi suflaa uu nabigu yidhi. Gacanta wax bixinaysa oo wax dhiibaysa yaa ka baraka badan, ka sharaf badan, ka fiican ta wax qaadanayso ee wax la siinaya, ta wax bixinaysaa ka khayr badan.
Wandur, fiiri, fa aqsimu, waan qaybinayaa, laka adiga, nisfa maali, xoolahayga kale barkiisa, haafkiisaan ku siinayaa. Wandur, fiiri. Tillaabada labaad, aya zawjati, ayi zawjati ama aya zawjataya, labaday dhaxaas, haweyti aad ka heshid, aad damacdi, damacuu kaa gala, xaafadahana waan ku geenayaa, laba xaas baa lee, laba naag baa qabaa, soo arag, xaafaddaan ku geenayaa, guryahooda fiiri, tii quruxdeeda iyo gaarinimadeeda iyo dabeecaddeeda ku qanciso oo aad isdhihileed lowlaa tan haddaanan la qabin oo aan lagaaga hormarin, allayna ayadoo madax bannaan garoob iyo ina waxay tahay kuma dhaafteen aad isdhihi lahayd, waan kuu furi eh, guurso markay ciddi baxdo oo ciddida ka baxdo. Wandur, fiiri, eeg, iska arag, aya zawjatay, labadayda xaas, labada xaas oo aan qabo iska arag, haweyta haa aad jeclaato oo aad ka heshay, nasaltu laka canhaa, waan kuu furihayaa. Laba dumara baa qabaa, laba xaas, laba gabdhood, mid alla middaa la dhacdi oo ku qanciso oo aad ka heshid quruxdeeda, dabeecaddeeda, gaarinimadeeda ee ayaan kuu furayaa. Nasaltu, waan kaaga degaya, waan kuu furayaa, laka adiga, canhaa, taa aad ka heshay. Fa idaa xallad, markay xalaal noqoto, tasawajtahaa, markaasaad aroosaysaa oo guursanaysaa. Markay xalaal noqoto oo see xalaal noqoto, yani ciddi baxdo. Markaan anu furo, intay saddex dhiig ku dhacahayaan waa inaad sugtaa, waa intaasoo uuriya wax ku maqan yihiin oo wax u qarsoon yihiin. Saddex dhiig markay dhammaysatay, saddex caado, xalaal bay kuu tahay markaa guursigeedu, nikaaxeedu. Waan kuu furayaa markay xalaal noqoto oo daahir noqoto oo caado dhammaysato, guurso. Bal arag, hantida iyo carruurta iyo xaaska iyo waxyaalaha qofku ugu jeceli wey oo qof kale uuna u quureen, haddii lagu soo farageliyana dhimasho uu ka xigo. Ka warran nin odhanaya xaaskayga labaday dhaxaaskaa rabtaan kuu furaya, hantiday dhahaaf baan ku siinaya? Qof maanta jooga ma laga helaya? Maya, waa mustaxiil in la helo wakhtiga maanta la joogo qof noocaa u fikiraya u dhaqmaya. Waa wax mustaxiil, marna aan dhacayni. Wuu dhihaya hantiday dhahaaf haafkoodaan ku siin, hantida aan leeyahay, labada xaasoo aan qabana, mid alla midaad ka heshay. Muuna odhanin niyoo mid baan kuu furi hayaa eh, laba xaas baan qabaa eh, guurso. Dee markii mid markii horeba dhibtay oo khaatibillaahi uu ka taagnaa oo ayaa markuu dhaafiyo uu ee tahay inuu u furaa dhici lahayd. Hadda wuxuu yidhi adiga fiirso, tan ii furdhe, taad ka heshi oo ku qanciso, asagu doorasiiye, khiyaar geliye.
Sheekh, diinta ilaa hadda ma qabtaan saas la yidhaha, naagtaadoo dhaqmaysiin inaa furtida nin kale ku jirto?
Waa su'aal wanaagsan. Hadda haddii qofku dee waa lagu dayanaya xadiidkan khaas ma haddii markaas ee nabiguna ma odhan maxaad u yeeshay, maxaad arrintaa aad ugu fikirtay, ma odhan. Haddii qof marka jiro intuu xaaraan ku dhici lahaa, awood uu ku guursadana haysanin, ziniya xaaraan intuu ku dhici lahaana looga baqayo, wax diidaya male, waa la dhihi kara. Laakiin maxaa ka horreeya taa ma la helayaa wey qofkii samayn lahaa? Nasaltu, waan degayaa, laka adiga, canhaa ayada. Fa idaa xallad, markaad daahir noqoto ee kuu xaloolow, tasawajtahaa, waad guursanaysaa. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu u yidhi, jawaab buu celiyey arag marka uu siiyey. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu u yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan lahu Sacd ibnu Rabiica, wuxuu u yidhi Cabdiraxmaan: laa xaajata lii fii dalik, dan iyo baahi iyo dan aan ka leeyahay iyo damac aan ka leeyahay arrintaad igula talisay, walaa xoolo walaa naag aad ii furaysa, walaa xoolahaaga haafkeeda haafkiis ay siinaysa, baahi aan u qaba Iyo dan aan ka leeyahay ma jirto, ma doonahay. Riwaaya kale waxay ahayd: baaraka allahu fii maalika wa ahlik, waad mahadsan tahay, xoolahaaga iyo ehelkaaga Allah kuu barakeey heeso. Laakiin riwaayadda waxay leedahay: wax dan iyo wax baaye iyo wax heerka ay gaarsiiyo ma qabi, waad mahadsantay, dan iyo muraadka malihi, walaa xoolo walaa xaasaad ii furta, laa xaajata lii fii daalik, arrintaa dan iyo muraadka malihi. Ee kelille waxaad igu caawisaa, hal min suuqin, suuq ma jiraa? Suuq ma leedihin magaalada? Suuq ma ku yaal Madiina fiihi tijaaratu, suuq oo laga ganacsado oo shopping center dadku isugu yimaadaan, wax isku dhaafsadaan, magaaladu ma leedahay oo wax lagu kala iibsado? Magaaladu suuq ma leedahay meel lagu ganacsado? Meel ganacsi ma ka furaya suuq magaalada? Hal min suuqin, suuq ma jiraa fiihi magaalada tijaaratu oo laga tijaaraysada, laga ganacsado? Qaala wuxuu yidhi Sacad ibnu Rabiica, wuxuu yidhi: fa suuqu Qaynuqaa, waxaa jira suuq la yidhaha suuqa Qaynuqa oo qolada Yahuudda reer Bani Qaynuqa la yidhaha deegaankoodii xaafadooda ku yaal yaa jiro. Suuqu Qaynuqa, Qaynuqa suuqeeda iyaa jiro, suuqaasaa jiro oo ugu weyn oo lagu ganacsado, dadku isku yimaadaan. Faqada Cabdiraxmaan uu kallahay ilayhi ila suuqi. Cabdiraxmaan ibnu Cawf subaxii dambeba wuxuu u kallahay, u jarmaaday suuqa asaga. Faqadaa uu kallahay, uu jarmaaday ilayhi ila suuq, ilaa suuqu Qaynuqaa Cabdiraxmaan. Fa ataa wuxuu kala soo galbaday galabtii biaqidin, caano fadhi ah iyo wasamni, subag ayuu kala yimaaday. Subag iyo caano fadhi ah oo la fadhiisiyo oo la qallajiyey ayuu kala yimaaday. Haa, kuwaasuu ka bilaabay ganacsigii. Waxaa laga yaabaa inuu dadkii u xamaalay oo maanta dhan u xalaamay, alaab uu dhabarka ugu qaadahay, uu meel ugu raseenayay. Galabta markuu soo galbanayeyna joornaantigiisii la soo siiyey uu reerkii uu ku soo iibsaday. Reer ma wale waa kanuu leeyahay, reer baan kuu samaynayaa uu naftiisii hore uga soo iibsaday kis yar oo caano ah. Aqalka caanaha la fariisiyaa la yidhaah, amaa garoorta oo kale amaa suusaxa, caano fadhiya ama caano liidow oo kaleeto oo la qallajiyey waan qoyaneen, iyo wasamni subag, labadaas asigoo wato ayuu xaafadii ku soo laabtay. Wixii la soo siiyuu ku soo iibsaday. Fa ataa wuu la yimid biaqidin, caano fadhi ah iyo wasamnin, subag ayuu la soo hoyday. Subaxdii dhulka lahay, galabdhina labadaasuu la yimid. Uma tataabaca wuxuu israacsiiyey alquduwa kallahaadii, jarmaadadii. Famaa labisa ma sii daahin Cabdiraxmaan an jaa inuu yimaado muddo ka bacdi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, an jaa inuu yimaado Cabdiraxmaan ibnu Cawf calayhi korkiisa xaalay ka muuqato, ka bidhaamaysa asaru sufrat, aroos calaamadiisa ee ka muuqato. Maalintiisu u bilaabay, wuxuu iska daba celceliyey oo iskaga daba laabtay suuqi. Subax kastaba uu jarmaadaa, ma u goonaynin, suuqii wuu ku laalaabtay kuna noqday. Muddo yar ka bacdi ninkii oo oogadiisa jirkiisa ee ka muuqato qof aroosa calaamadiisa, calaamad qof guursaday ee ka muuqato, aroos calaamadiisa oo yacni libis wanaagsan oo cusub iyo caraf udgoon iyo nuurnuur Uu ka muuqdo. Markuu qofka hadduu aroos uu yahay, waa wax isbeddel waa in lagu arkaa oo dadka uu ka bedelaadaa. Weliba ama hebla ayamaa nuur iyo waxbaa kaa bixaye iyo libis iyo cilaan iyo nooc kale, ma aroosaad gashay? Ama hebel ma aroos baad gashay? Si uu nuurkaaga baxayaa oo diiftii iyo rafaadkii iyo kaama muuqdaan. See wuxuu jiraa waa la dhihi jiray waagii hore. Uma tataabaca wuu israacsiiyey alquduwa kallahaadi. Famaa labisa ma sii daahin, ma sii waqti dheer kuma qaadanin an jaa inuu yimaado Cabdiraxmaan oo la arko Cabdiraxmaan ibnu Cawf calayhi dushiisa aatharu sufra, aroos calaamadiisa, bidhaantiisa iyo astaamaha qofka arooska lagu kaso, lagu aqoonsado ee ka muuqato atharu sufrat ey calaamatu sufra, cursiga arooska calaamadiisa oo kale. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: tasawajta, war miyaad aroostay Cabdiraxmaan? See wax u jiraan, miyaad aroostay? Tasawajta, miyaad aroostay? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: nacam, haa haa rasuul Allah, waan aroostay, waan guursan. Qaala wuxuu yidhi: waman, maxay tahay waxaad aroostay? Maxay tahay maxaad aroostay? Qaala waman, maxaad aroostay? Maxaad aroosa? Ma geel iyo lo iyo ari iyo dameer iyo faras iyo baqal maa la aroosi lahaa mise nabiga su-aashu maxay tahay? Maxaad aroostuu yidhi? Mise wuxuu ka wadaa qabiilku aroostay? Waa qabiilkamuu ka wadaa? Qaala nabigu wuxuu: waman, maxay tahay waxaad aroostay? Yaa tahay, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: imra'atu min alansaar. Qabiilkeedu wuu fahmay marka, waa haweeney oo ansaar u dhalatay, muhaajirad ma aha eh, waa ansaar. Ansaar waxay u qaybsamaysa Oos iyo Khadraj, labadaa reer bay ahaayeen. Yee tuu yidhi: waman, yee tahay? Qaala wuxuu yidhi: imra'atu, haweeney wey oo min alansaari, ansaar u dhalatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kam suqta ilayha, meeqaad u soo xareysay, meeqaa siisay? Suqta ey kama cadayta, meeqaa siisay, meeqaad u soo kaxaysay? Ila waagii hore lacag iyo waxa way yareene, ama ari ama geel ama lo yaantii loo soo kaxeeya loo keen oo laleeyahy haliga guddoomo, waa ka meherkii gabadhe. Meeqaad u soo xareysay, aad u soo gelbisay, aad moorada u keentay xarada oo xoola oo meher? Kam suqta ilayha, meeqaa siisay, meeqaad u soo kaxaysay? Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: zinata nawaatin iyo qadra nawaatin min dahab, wax u dhigma garaamkiisu, culayskiisu, tankiisu laftimireed, timirta lafteeda markii hilibka laga cuno laftada iska tuura, wax u dhigma miisaankeeda, wax u dhigmo oo dahab ah ayaa meher u siiyey, taasaa meher u siiyey. Dahab u dhigma miisaankiisu laftimireed ayaan meher u siiyey. Qaala nabigu wuxuu leey: kam suqta ilayha, meeqaa siisay oo meher u siisay? Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: zinata nawaati min dahab, qadar oo miisaan oo u dhigmo laftimireed oo dahab, oo amaa nawaati min dahab, amaa laftimireed waxa oo dahab. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alay slam lahu Cabdiraxmaan sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu u yidhi: awlim, weliimee, walow bishaatin, wax kale haddaad awoodin xaflad dhig, xaflad u suubi, weliimo u dhig. Haa, haddaad geel iyo lo iyo aad awoodin ama dhowr neef oo ari ah, neef ari oo allaa ka yeelee wax u gowraco, dadku isugu yeel oo ha la ogaado arooskaaga magaalada ha ku faafo. Waa dhini arka beri adiga gabadhaasoo wada socdo meel wada marahay, dadku yaa idinka shakinin oo yaa la odhanin war maxay ahayd gabadha ninka la socoto oo ina hebel oo maaha, ama heblaayo gabadheeda sooma, ama hebel gabadhiisa, maxay dhahay ninka ayaa la socoto.
Ha, ay gacmaha is heestaan ama suuqa wada wareegahayaan, muxuu yahay? Walaalkeedna waa naqaan iyo aabbaheed iyo adeeradeed iyo mana aha eh. Ninkan ee la socota maxay tahay? Saana loo odhan dadku say u ogaadaan, ama ninka saa loo odhanay ninkan muxuu yahay? Naag isku dhejinaya e, garabku ku haya e, gacanta heesta e, hoosta kaga jiro, maxay tahay? Yaan la odhani, ayadana yaan laga shakini, asagana yaan laga shakini, siday dadku u ogaadaan. Oo maanta waa arooskii hebel, heblaayo hebel baa is aroosyahay, xafladdii arooskii ka soo qaybgala loo yiraa, magaaladu u wada ogaato. Neef ari oo Allah ka yeele wax u gowrac arooska haddaan wax kale aad awoodin. Marka waxaa laga qaadanaya inay sunna tahay, inay mubaax tahay oo sunna mu'akada ee tahay. Qofku wuxuu awooday inuu wax uu maaragtay uu suubiyo. Dadki inay isugu yimaadaan. Maxaa la diidayaa? Laalaab iyo xaafadaha qudbasida. Waxaa la yidhaha xaafadaha wax isku meersanee iyo mid tuuga oo maaragtay xaafadaha ku galmaday islaan intii layska soo kaxaysta la yidhaah, sheekhow 20kaagaan kuu laabayaa eh, waa garoob eh, welina uma baahne, ma weli bay u baahanne, igu meheri maya, haddaba garoobte uma baahna weli eh, keen. Wax jira maaha, ziniya xaaraan buu isugu geenayaa iyo qurun.
Sheekh, basaraadka cagaaran la aadi jiray.
Ha, yaa yidhi garoob weli looma baahna? Yaa yidhi uma baahan? 90 hadday jirto oo dheemir uu xiran yahay oo hawa kaa gasho, weli bay u baahan. 90 hadday jirto, 120 hadday jirto, weli la'aan ma jirto. Waxa wax diinta ay qabta maa meel ay kaga qoran tana ma hadday garoob tahay uma baahna weli meel dhayso, walaa aayad, walaa aayad walaa xadiis wax ku soo arooray ma dhaqan islaamna ma aha. Faqaala nabi wuxuu yihi lahu sal alla alay wasalam, Cabdiraxmaan oo ulim weliime walow bishaati riwa Allah ka yeelay. Can Nucmaan ibni Bashiir, Nucmaan ibni Bashiir. Macluushaadka marka waxaa weeyaan suuqaa wuu ku ganacsanaya xadiidka maa nikaax iyo wixii maaha, waa uu faa'iido dheeraada ku soo daray eh. Macluushaadka ujeedka laga qaadanaya kitaab beec baan ku jiraa eh, waa ganacsigaa suuqaas uu ka ganacsanaya Cabdiraxmaan ibn Cawf oo maarata tijaaro uu aadahay. Can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhuma, Nucmaan qaala, Nucmaan wuxuu yidhi, qaala nebi wuxuu sal alay wasalam: alxalaalu xalaashu bayinun dariiquhaa, dariiqiisu iyo waddadiisu way caddahay, oo kitaab iyo sunnadaa inoo caddeeyey shayga xalaasha. Wax la cun hadday tahay, wax la xidh hadday tahay, wax la cabba hadday tahay, guur hadday tahay, iibsi hadday tahay, dariiqa xalaasha iyo jidka loo mara way caddahay, madmadow iyo mugdi kuma jiro. Alxalaalu xalaashu bayinu way caddahay dariiqa xalaasha, waalxaaraamu xaaraantana, dariiqa xaaraantana bayinu asaguna waa cad iyo waa daahir, aayadihii axaadiistii ku soo arooraa bannaanka yaal. Wa baynahumaa, labadaa dariiq, labadaa waddo, waddada xalaasha iyo waddada xaaraanta, umuurun waxyaalaha u dhexeeya, waxyaalaha u dhexeeya mushtabihaat oo isu eg waa la kala garanaynin, mushabbaha mushtabihaatku maxaa isugu eg? Dhanna xaaraan bay uga eg tahay, dhanna xaaraan bay uga eg tahay. Haa, meel ay ku caddahay male shaygan. Waddada xalaasha iyo waddada xaaraanta labadaa dariiq shay u dhex ashyaa u dhexaysaa jirto, waxyaala u dhexeeya. Waxyaalahaasu way isku laba yihiin, qiiq baa ku furan, way barxan yihiin. Xalaalnimana kuma cadda, xaaraannimana kuma cadda, ama dhinacna xaaraan bay u egyihiin, dhinacna xalaal iyay ka shabbahaan. Ashyaada ayay ka shabbahaan, dhinacna xalaal, dhinacna xaaraan. Alxalaalu bayinu, xalaashu way caddahay, waalxaraamu bayinu, xaaraantuna way caddahay.
Wa baynahumaa labadaas xaaraanta iyo xalaasha waxaa u dhaxeeya umuurun arrimo, waxyaalo mushtabiha isu qaab eg, aan la kala garanaynin, farxan. Faman taraka qofkii iska dhaaf ka tago maa shubiha calayhi waxaa la ysaga qasay oo min alismi dembi ah, kaana wuxuu ahaanayaa lima stabaana wixii u caddaaday xaaraannimadiisu ee u caddaatay atraka kii ka carari dhow, uga cararis badan, uga baqasho badan, uga cararis badan, ka roori og, waan u dhowaanayn. Qofku hadduuba ka carara oo ka fogaada shayga madmadoow uu ku jira qasan oo laban oo xalaalna aan ku caddeen, xaaraanna aan ku caddeen, oo isku laban, ama dhinacna xalaal uga eg, dhinacna xaaraan uga eg, oo lagu wareersan yahay, qofkii yidhaa maya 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 maya, iga dhaafa kan, bedel khayr qabo wax ka khayr badan Allah isiiye ii sahle yiraa oo ka carara shaygaa xalaalnimadiisuna caddeen, xaaraannimadiisuna eena caddeen, qofkii ka carara qofkaa loogama fadhiyo shay xaaraannimadiisu ee bannaanka taal inuu isku biimeeyo oo uu ku dhaca, marna loogama shakinayo. Maxaa yeelay kii xaaraannimadiisu eena caddeen, xalaalnimadiisu ee caddeen uu ka cararay. Kii xaaraannimadiisu ee caddahay oo bannaanka ee taal loogama fadhiyo, lagama sugaayo, lagama filanayo inuu isku biimeeyo, isku tuuro, madax madax isugu tuuro, loogama fadhiyo, loogama shaki qabo. Faman taraka qofkii ka taga ka carara maa shubiha calayhi wixii laysaga qaso oo min alismi calayhi korkiisa oo min alismi dembi ah, kaana qofkaa wuxuu ahaanayaa limastabaane wixii u caddaaday xaaraannimadiisu adraka kii ka tegi dhow, uga tegis badan, uga cararis badan, ka baqasho badan, waan u dhowaanayn. Waman ishtaraa qofkii isku tuuro oo ku dhiirrado calaa maa yashuku fiihi wixii uu ka shakiyey oo min alismi dembi ah, qofkii madax madax isugu tuuro oo yidhaa naga dhaaf, macno ma laha, aayad cad oo ay ku soo aroortay miyaa jir? Maya. Xadiis cad oo ku arooray ma jiraa? Maya. Bes waa waxay diiday oo cad ba hadday jirin, waa caadi weeyaan, dhibaato male, waan qaadanayaa, waan ku dhaqmayaa. Ha qofkii yidhaa oo saa ugu geesiyo, wamajtariya qofkii ku dhiirada, ijtara ku dhiirada, ku calool adeeg.
Qofkii su'aala waxaan diinta maxay ka qabtaa, Qur'aan ma haysin, xadiid ma haysin, da waa dadaali ma Waa dadaalay soo maa qofka?
Ya. Waa dadaaleen, laakiin wixii haddiiba ee shakiga u yimaado waa inuu ka carara, inuu isku biimeeyo oo yidhaa haddaaba wax cad loo heyni waan ku dhaqmaya inuu yidhaha maya, waa inuu ka gaabsado, ka carara. Ilaa nabigaaba yidhi dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, wixii shaki kaa gala ka tag oo waxaa shaki lahayn xaggiisa aad. Ha shaki wixii kaa gala ama wadaaddaaba isku heestoo qaarna way bannaynaya, qaarna way xaaraantimaynaya, soo maaha? Haddaad wax raacaysid kuwan wax xaaraantimaynaya raac oo waa xaaraan. Ha
Kuwa waxaa jira markii dambe soo baxay sheekhna intaan Soomaali joognay wax walba xaaraantimeynaya.
Ha maa yashuku waa le maga wixii dhe daliil cad oo xalaal, daliil cad oo xalaalteennahay uu jiro, cidna ma xaaraantimayn karto, mana lagu raacayo haddii daliil cad loo hayo, nas cad loo hayo, aayadii xadiid. Waman ishtaraa qofkii ku dhiirado calaa maa shay korkiisa ku dhaqankiisa yashuku shaki geliya fiihi shayga uu ka shaki oo min alithmi oo shaka waxaa xaqiiqo ah oo shaki ku jira, ama oo shaka wuxuu u degdegayaa oo xaqiiqa oo shaka waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah ayuu waaqaca inuu ku dhacayo. Mastabaana waa leedahay wixii xaaraannimadiisu ay u caddaato inay xaaraan yihiinna ka waaban maayo, ka istaagi maayo.
Haddii wixii uu shaki kaga jirayba uu isku biimeeyo, qofkaa loogama fadhiyo waxay xaaraannimadiisu caddayn inuu ka istaago oo uu ka weecdo. Kama weecanayn, ma ka leexanayn. Oo shaka waxaa xaqiiqo ah oo dhaba an yuwaaqaca inuu ku dhaco mastabaana wixii uu caddaado xaaraannimadiisu inuu ku dhacay. Walmacaasi macaasiyadu ximallaahi, Ilaahay beertiisa wey macsiyadu. Macsiya haddaad aragtid, Ilaahay bay beer u tahay, aseendho u tahay. Ximallaahi waa seeraha Ilaahay, waa xindaabka Ilaahay, waa deerka Ilaahay, waa labagalaayda Ilaahay, waa Ilaahay beertiisa. Waxa macsiyada waa beerta Alle. Walmacaasi macsiyadu ximallaahi, Ilaahay seerihiisa weeyaan, beertiisa weeyaan, waa aseendadiisa. Man yartac, qofkii daajiyo xoolihiisa, arigiisa, lo'diisa, geeliisa, xawla alximaa, beertaa Allo hareeraheeda, maalin kasta xoolaha keen. Beerta agagaarkeeduna waa saxaro, waa abaar, waa qalleel, beertuna waa cagaar, xoolahana way baahan yihiin. Maalin kastana xoolihii wuu soo kaxeen oo beerta araaraheeda, gidaarkeeda meeshuu maalin kasta keenahaya. Xoolihii way arkaan cagaarkan, de qof baahan wuu ka leexanaya, mar unbay soo waxmaanaya oodu ka jilicsan isku biimeenaya, xoolahaas way galayaan. Xoolaha haddee beertaa galaan oo cunaanna maxaa ka imaanaya? Qofkii beerta lahaa muxuu suubinaya? Qofkii xoolaha lahaa dagaal ama iigud iyo ciqaab iyo dagaal iyo gacanqaad baa imaanaya iyo dacwo iyo isdil. Beerta Ilaahay qofkii galo ciqaab baa u dambeeya. Ilaahay wuu ciqaabhayaa wey wixii uu xarimay qofkii isku biimeeyey oo ku dhaqmo. Walmacaasi macaasidu ximallaahi, Ilaahay deerkiisa iyo sharmadiisa weeyaan, looma soo dhowaan karo. Haddaba ma yartac, qofkii daajiyo oo geliyo xoolihiisa, daajiyo oo ku soo foofiyo xowla alximaa, sharmada beerta agagaarkeeda, hareeraheeda, yuushiku waxaa dhab oo shaki ku jira oo xaqiiqo ah an yuwaaqacaw yoomu min alayaami, beertaa inuu geliyo xoolahaas oo xoolahaasoo beertaa ee galaan. Haa, markii qofkii shuhubaad uu ka agdhowaada ama qof xaaraan iyo shubhi iyo wixi iyo caadaystay saaxiib la noqdo, ka ag dheeraa waayo, asagona maalina dambe asagoo kula dhacaad arkaysa. Haa, ka ag dhowaada, marka dambe wuu ku dhacaya. Laakiin hadduu markii horeba ka caran oo ka dheeraada, isma gaarahayaan, ma isgaarahayaan. Haa, yuushiku waxaa xaqiiqaa, waxaa soo degdegahay oo dhaba shaki ku jiray an yuwaaqicaw, beertaas inuu ku dhacayo macaasidaas. Maxaa laga badbaadayaa? Fajtanibu, inuu ka fogaado, marka horeba ka dheeraado. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana Cuqbata bna Abi Waqaas, Cutba ibna Abi Waqaas, Sacad ibna Abi Waqaas buu la dhashay. Wuxuu ahaa gaalnimuu laakiin ku dhintay. Cahida kii la ballamay, la dardaarmay, ilaa akhiihi, walaalkii Sacad ibna Abi Waqaas, asxaabigaa oo walaalkii ah ayuu la dardaarmay markuu sakaraadayuu dhimanayay. Cahida wuxuu la dardaarmay, la ballamay, ilaa akhiihi, walaalkii Sacad ibna Abi Waqaas, anna ibna Waliidata Zamca, ninkii Zamca ahaa oo Sawda aabbaheed ahaa, xaaskii Nabiga aabbaheed, Sawda binti Zamca, anna ibna Waliidata Zamca, Zamca addoontiisa inanka ee dhasho, minni anuu iga ahaaday, anaa uur ii leedahay, anaa uureeyey, anaa rimiyey. Sacadow, anna ibna Waliidati Zamca, Zamca addoontiisa, Waliidadu waa addoone, ibnigeeda minni anuu iga ahaaday, ee faqbidhu, cunugaada waa inuu markaa dhalla yahay, ayadoo uurda ma ogaan karo.
Wiil iyo gabarh waxay dhali kartee ee dhalaysee cunugaa yar oo umusha ee la dhahay ee Zamca addoontiisu ee dhashay anaa leh, anaa ka dhalay, ee xanaane oo la wareeg milkigiisa, maamulkiisa, daryeelkiisa adin la wareeg. Cutbow, Sacdow, Cutbaa odhanaya, Cutba ayaa anaa ka dhalay leh. Minii anuu iga ahaadee faqbidu, qiblood oo qaad. Haa, oo adiga wakaas mas'uuliyaddiisa iyo wixigiisa la wareeg. Qaalad waxay tidhi Caaisho, falamaa kaana markuu ahaaday caamu lfatxi, sanadkii sideedaad ee hijriga ee Maka la furtay, mushrikiinta Maka laga qabsaday xaramka. Falamaa kaana markuu ahaaday caamu lfatxi, furashada sanadkeedii Kacbada la furtay, muslimiintu ay furteen, akhada waxaa soo qaaday cunugii Sacd ibn Abi Waqaas ayaa soo qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: ibnu akhi, walaalkay inankiisa weeyaan oo Cutba yaa dhalay. Qad cahida ilaya fiihi, uu igalana dardaarmay inaan xanaaneeyo, ka warhayo, aan koriyo, aan nafaqeeyo, haa, dadkiisa iyo nasabadiisana aan baro ayuu igala dardaarmay walaalkay Cutbo. Wa qaala Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: ibnu akhi haadaa ibnu akhi, walaalkay wiilkiisa weeyaan. Qad cahida ilaya fiihi, cunugan uu igala dardaarmay walaalkay. Faqaama Cabdu Zamca, Cabdi oo ina Zamca ah oo Sawda walaalkeed ayaa isagana fadhiga ka booday, istaagay. Isqabsi bay noqotay meeshii iyo dacwad. Faqaama waxaa sare kacoo istaagay arrintaasu taagay Cabdi ibnu Zamca. Faqaala wuxuu hi: akhri, inanka waa walaalkay, maxaad sheegaysaa Sacdow? Walaalkay weye oo waa ina Zamca. Akhi walaalkay weeye, wa ibnu waliidati abi, aabbahay addoontiisa inankeedii wey. Aabbahay ma addoon u ahayd oo qabay? Maxaad sheegaysaa? Addoontan aabbahay baa qabay. Addoon uu nin maarata uu qabo ama naag uu nin qabo, nin kaloo bannaankaa wareega, anaa cunugan dhalay, anaa iskale, seen ku dhihi karaawa? Ma dhihi karo. Seen ku yeelana? Ma yeelan karo. May hoos baa saaxiib kala ahaa na adee kuu taal. Saaxiib maa ilma lagu yeeshaa? Boyfriend iyo girlfriend maa ilma lagu kala dhalaa oo lagu yeeshaa? Waxaan gaaladu ay leeyihiin DNA laga qaaday waa isku dhigi maya. DNA-da islaamku waa nikaax, waa xarigaas xalaasha. DNA ilma laguma yeesho, sharciga islaamku kuguma siinaya. Saaxiib waxaad kaga dhashay iyo tuugnimo iyo girlfriend iyo boyfriend ilma laguma yeelanayo oo lagugu xukumi maayo sharciga islaamka. Ha dibii soo doolaalay ama digaag hadduu intuu soo boodo soo cararo oo nin ah digaagtaada oo dhadiga uu boodo, ukunta yaa iska leh? Ma ninkii diiqa lahaa ee digaagga lahaa ninka miyaa ukunta yaa aruursanaya, mise ninkii digaagga lahaa yaa leh ukuma?
Kii doorada lahaa.
Kii digaagga lahaa, dajaajada dhadigkii lahaa. Tanna waa la mid. Ha cunuga markuu ku dhashay boyfriend iyo girlfriend, hooyuu leeyahay, hooyaa loogu abtiri mooyo aabba ma qaba. Inay heblaayo heble baa la odhanayaa, xaggiyo reer abtigiyo dhagkaasuu aadaya mooyaane ma aadaya dhanka kale. Waxaa jirnaa in la soo uureey, lala cararay ayadoo rimaradhow la keenayo oo laleeyahaye xaal mastuur. Haa, koba wax way dhaceene, aan isu xalaaleyno, aan guriga isugu xaleenne. Waa uu zina kani iyo najaaso kale oo weligaa najaasnimadan kama baxayaan. Hal booniya waxaa leeyahay niri xalaala ma dhasho, weligood sabab bay ku soconaysaa najaasadaas. Kuwa gadaal ka yimaadana weligood xalaal ma noqonayaan, kii horun bay waddadiisii marayaan.
Hadday tooba keentana ama hadduu tooba keeno oo wixii qalad aga dhacay.
Taasna waa markii arrintaasu ay dhammaato ilaahay ule: azaaniyatu laa yankixa ilaa zaanin. Zaaniyadda zaani unbaa kuf u ah oo in loo guuriya nin macsuum ah oo weligii macsiyo iyo ziniya kale oo islaam umman oo mu'min oo wix ah. Maaragtay meel public oo cashuur oo maxaa quraya, khamroy, hilib doofaaro, hilib eeyaado, Caroy, wasaqay, qurunow, wax kasta lagu shubahayo maya, ma aadi karo. Wasaqdana wixii wasaqan ayuun baa israasanay, wixii nadiif oo maaragtay wax aan ayuun baa israasanay. Waa saas wey. Akhi waa leen wabnu akhi weliyan abi weliba waa la dhalay. Daliilkii uu keenaya Cabdi ibnu Zamca calaa firaashi, ninkan uu ka zinaystayna gogashii aabbahay uu ku xadgudbay oo firaashkii aabbahay ayuu cunugan kaga dhalay. Aabbahay gogashiisuu kaga dhalay, welina waa la dhalay cunugan calaa firaashi abi, calaa firaashi aabbahay firaashkiisa. Fatasaawaqaa, way isu gudbiyeen, way isu bandhigeen, way u xugun tageen. Fatasaawaqaa, way u xugun tageen ila nabi lakii yidhahda nabigaana kala saarahaye oo na kala xukminaye. Ha labadeen Sacd ibn Abi Waqaasow, Cabd ibnu Zamca odhanaya, nakeen nabiga aan isula tagna maxkamad, asagaa qaadigii oo xaakimkii ah, asagaa na kala saarahay ee hal. Fatasaawaqaa, way u xuguntameen arrintooda, way u kor yeeleen ila nabi sal alay slam nabiga. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul allow, ibnu akhi, walaalkay wiilkiisa weeyaan, walaalkay baa dhalay. Kaana wuxuu ahaa walaalkay oo Cutba ah, Cutba ibn Abi Waqaas, qad ahida ilaya fiihi, cunugan wuu igala dardaarmay markuu dhimanayay, anuu igala dardaarmay, anaa dhaluu yidhi, ee ii ogow oo ii kori oo ii xanaane oo yuuna itabin, booskaygii u gal. Faqaala Cabdi ibnu Zamcana wuxuu yidhi: akhi, walaalkay wey, adeer dad adeer u tahay oo walaalkaa uu dhalay, anigana aabbahay baa dhalay, adeer iyo aabbayaa isaga dhow, anigu waa walaalkay, aabbahay baa dhalay, adiguna waxaa leeyahay walaalkay baa dhalo, adeer baan u ahay Sacd ibn Abi Waqaasow. Faqaala ibnu Cabdi Zamca wuxuu yidhi: akhi, walaalkay wey, wa ibnu waliidati abi, aabbahay addoontiisaa dhashay, weliidadiisa, welida waana la dhalo calaa firaashi, ayadoo meherkiisa qabto iyo firaashkiisa ayaa looga dhalay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: huwa laka yaa Cabdi ibnu Zamco, cunuga adin la wareeg Cabdio, Cabdi ibnu Zamco. Waa wiilkii lahaa aabbeeg baa dhalay, gogosha aabbeeg baa lagu dhalay, iyuu xukumay rasuulku: huwa laka, aduu kuu sugnaaday. Uma qaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: alwaladu lilfiraash, cunuga sidiisa waa ninka gogosha leh oo naagta nikaaxa ku qaba iyaa cunuga yeelanaya oo loo xukumaya oo xaqu leh. Alwaladu waladku lilfiraash, firaashkuu u sugnaaday.
Xukunkiina ma qaadana, sheekh?
Ha, walilcaahiri, caahirka zaaniga, kan zaaniga ah, alxajaru, dhagax in lagu dilo xaqu leeyahy, weliba haddii uu guur iyo wax soo maray, nikaax xalaal uu horey u soo maray. Kan zaaniga abaalkiisa iyo waxa uu helaya waxa weeyaan rajmi, dhagax in lagu dilo, alxajaru. Amaa maya alxajaru dhagax ayuu, dhagax buu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay dhagax in la siiyo. War aduu cunuga qaado, islaanta adigoo maal qabin, firaashkaaga oo laguma uureynin oo laguma dabamarin. Haa, adi oo niyo ani adaa naagta noo uureyey soomaa oo nin qaba ama ayaan la qabine, adi hoo dhagaxan, dhagax maxaad ka cuni, maxaad ka cabbi? Dhagax qalala oo engegan, dhagax muxuu kuu qabanayaa? Dhagax waa male soco wey, dhagaxaasaa leedahay, dhagaxaas xaqu leedahay. Laba tafsiir waa la geliyaa, ama in dhagax lagu dilo ama dhagaxan qaado. Dhagax haddii toobin la saaro oo yidhaa waa toobaysaa, waan toobahayaa, dhagax maxaa ka imaanaya? Ma dhiig baa ka imaanaya? Maa dhagax ka imaanaya? Haddaan tiraa waan toobahayaa, dhagax maxaa ka imaanaya? Waa noocaasoo kale, waa nin meel cillaa garaacayo. Alxajaru, caahirka zaaniga, alxajaru abaalgudkiisa iyo mudankiisu waa dhagax in lagu dilo ama dhagax la siiyo. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu lisawda, wuxuu u yidhi binti Zamca, sawdadii nabigu uu qabay, Ummahaatulmu'miniinta ka mida oo nabigu uu qabay, wuxuu rasuulku u soo jeediyey xaaskiisii Sawda eed, cunuga yara waa walaalkeed marka ee laisku hees ila addoontii aabbaheed baa dhashay, yaa dhashay. Sawda waa ina Zamca, addoontana Zamcaa lahaa, Sawdana Zamcaa yaa dhalay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi lisawda, Sawda wuxuu u yidhi binti Zamcata eed, zawji nabiyina eed, nabiga xaaskiisana ee Sawdadaas sal Allahu alayh wasalam, axtajibii, iska xijaab, minhu cunugan ka xijaabo, ajnabiguu kaa yahay. Yaa Sawdatu Sawdoy, xijaab ka qaado, maxramkuuma noqonaya. Walimaakii daraaddeed buu nabigu saa u yidhi ra'aa uu arkay min shabihi ekaanshadiis bicutbati, Cutbihii la dhashay Sacd ibn Abi Waqaas oo dhintay, oo cunugaa yidhi anigaa dhale ee ogow io ogow walaalow Sacdow inuu u eg yahay oo aan laga garanayni, waa isagoo meesha taagan. Marka waracnimo walaalkeeda oo Cabdina oo Sawdo la dhashayna wuu xukumay. Walaashii oo maanta nabigu uu qaboo Sawdana iska ilaali buu yidhi, yuu guri kuugu soo gelin, khaali ha la noqonin, maxramna kuuma noqonaye. Taa waa xagga waracnimada. Shay baa waxaa jiro asaga oo xalaalnimadiisii iyo wixigiisii shaki kaaga jirin, haddana min baabil warac, isdhowrid iyo sharaftaadii yani wixigaaga iyo adoo ilaashanaya ad leedahay maya, ma shaygan xaaraan miya? Maya. Haa, yacni waracnimo iyo dhoorsanaan iyo yacni cirdigaa sharaftaada ilaashanaysa daraaddeed waracnimuu nabigu u leeyahay. Laakiin wixii ahaana waaqa wuxuu haleeshiiyey walaalkeed oo Cabdi ibnu Zamca ayuu u xukumay cunugii, ayadana oo walaal uu leeyahayne cunuganu oo nabigu uu qabayne, wuxuu yidhi maadaama meesha xoogaha waxana uu soo galay ekaashi iyo wixi waracnimo, wuxuu yidhi maya, yuu kuu soo dhowaani, ha soo dhoweyni cunugaas. Haa, zawji nabiy, nabigu wuxuu yidhi, uma qaala nabigu wuxuu yidhi markuu sidii u kala xukumay lisawdatna wuxuu u yidhi binti Zamca ee zawji nabiya sal alla alay wasalam, ixtajibii, ka xijaabo, iska astur oo jirkaagi iyo timahaagi iyo wixigaagi iyo yuuna arkin. Yaa Sawdatu Sawdaay, limaa ra'aa wuxuu arkay daraaddeed buu saa u yidhi nabigu min shabihi cunugaa yar wekaashadiis bicudbata uu egyahay. Famaa ra'aaha ma uuna arag cunugaas haa oo Sawda weligi xataa laqiya Allah caza wajalla, ilamaa cunugaa uu ka dhinto Ilaahay uu la kulmo uu ka geeriyoodo, weligii dhaa cunugaas Sawda ma uuna saarin, ma uuna saarin. Amaa famaa ra'aaha ma uuna arag cunugaas xataa laqiya Allah, ilamaa rasuul uu dhinto intuu noolaa.
Nabiga qabi miyaa mise waa Sawdo kale?
Waa Sawda binti Zamca oo nabiga ummahaatulmu'miniin ka mid oo nabiga xaaskiisa wey. Xataa laqiya Allah, ilamaa uu la kulmay Ilaahay rasuul intuu noolaa. Rasuulku isagoo cunugaasu marra Sawda uuna arag ayuu rasuulku adduunyada ka tegey, wafaaday. Oo rasuulku waad u celinaysaa faacil. Amaa famaa ra'aaha muuna arag huwa cunugu cunugaas xataa laqiya Allah, ilamaa Ilaahay uu la kulmo oo ka geeriyoodo caza wajalla. Wa can Caaisha radi allahu canha qaaluu waxay tiri Caaisho, ina qooman qoom qaaluu waxay yidhaahdeen qoom ummad koox, yaa rasuul, rasuul allow, ina qooman qoom ya'tuunanaa way noola imaanayaan, way noo keenaan hadiyadii wax kasta ama iibsigo, bilaxmi hilib bay noo keenaan, laa nadri annaan garanayn, annaan ogeyn, adakaruu inay xuseen markay gowracayeen isma Allaahi, Ilaahay magaciisa oo bismillaahi inay yidhaahdeen calayhi shayga asaga hilibka xayawaankuu ka soo jeedo, neefkuu ka soo jeedo, inay bisig u qabteen markay gowracay amla, inay bismillaahi ay yidhaahdeen markay gowracayeen iyo inayna bismillaahi odhanin ayna dhihin, shaki baa nooga jiro, shaki baa nooga jiro. Ee maxaa yeelnaa? Ma cuni karaa mise waa ka dheeraannaa, waa iska dhaafnaa?
Dad baa hilib noo keenayo oo ama aan ka iibsanaynaa ama hadiyad iyo gifti noogu keenaya, mana ka warhayna, manaan ogi inay markay gowracayeen bismillaahi ay yidhaahdeen iyo inay bisinka ka tageen, manaan ogi. Maxaa xal, maxaanu ka yeelnaa? Ma inoo sharaxoo noo caddee. Inna qooman qoom can Caaishata radi allahu canha qaaluu waxay inna qooman qoom qaaluu waxay yidhahdeen qoomkaas, kooxda jamaacada, yaa rasuul allow, inna qooman qoom ya'tuunana waxay noola yimaadaan bilaxmin hilib laa nadri anaan ogeyn dakaruu inay Xuseen ismallaahi ilaahay ismigiis markay gowracaya calayhi hilibka asaga amlaa inay u qaban. Faqaala rasuulku wuxuu yihi samullah, ilaahay magacaaba idinku bismillaahi dhaha calayhi hilibka fakuluu cuna, idinkuma bismillaahi dhaha oo cuna.
Sheekh Axmed, kuwa ahlu kitaabka isku sheegay hadda la joogno waa cuni karnaa ma on gurigooda haddaan bismillah u qabsano?
Haa, waa la cuni karaa. Marka meesha waxaad ogaa bismillaahi sideeda waa waajib mo in bismillaahi la yidhaha waa sunno. Hadduu waa rasuulku yidhi haddaba idinkuma bismillaahi dhaha, shay mar hore la gowracay, nus kiilo hilib ama kiilo hilib oo laguu keenay, idinkuma bismillaahi dhaha oo cuna, bisinka u qabta. Marka bisinku inuuna waajib ahayn oo muslim aad ahaad bismillaahi adoo dhihin aad gowracdi, shaygaas waa xalaal, xaaraan maha. Xadiidkana waa daliil u ah. Ha, idinkuma bismillaahi dhaha oo cuna weyn. Marka inuuna bisinku waajib ahayn wey. Ahlu kitaabka waa la cunayaa, waa la cunayaa. Waxaana markii horeba la xaaraantinimeeyo oo aan doofaarkii iyo waxyaalaha iyo aanan ahayn, loodii iyo chickenkii iyo.
Haddii laakiin cafwan, haddii uu hilib lo-aad inta dalbatay hilib doofaar lagu soo qabo, bisinka u qabtay, dhag miya? Hilib lo-aadaa dalbatay.
Taa wax su-aal iyo wax u baahan maaha.
Maya,
Maraad cuni waa jirtaa, maraad cuni waa jirtaa. Haddii waxaad kaga maaramta hilibka doofaarka uuna jirin oo naftaadana inaad ka utiraa aad ka dhaqan.
Mar waa liigu khayaana kan aniga hilib lo-aad ii keenan ku bisinkaan u qabtay, hilib doofaar aa ku dhex jira.
Yani adi markuu kugu tagay kabacdaad oo calooshaada uu ku tagay haddaad ogaatay dhibaato waxba laguma haysta, laakiin hadiiba ee aad dalbatay oo lagu markiina ma ogaatay adooba cunin ma hortaada uu yaal ama dhexda kuu mari, waa inaad ka tagtaa. Maxaa keena taa waa la ogyahay. Samullahi, ilaahay magacaaba misinka u qabta calayhi cala laxm hilibka wakuluu cuna, dhibaato ma laha, waad cuni kartaa. Hadda ka hor mar aan xajka taagna 205-kii inay ahayd iyo laba jeer aan siga daba noqdnay iyo 203-gii waxay ahayd ma aqaan. Yaa Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq baa Mino meesha teendhooyinka ku muxaadareynaya. Markaasaa Sheekh Cumar Faaruuq, sheekhow, su-aal baan ku weydiinayaa, waddamada gaalada ay degaan aan joogno ee waxay gowracaan ma cuni karaan? Jesus son of God bay leeyihiin oo Ciise waa wiilka Ilaahay, waa mushrikiin saasay leeyihiin. Waa la cuni karaa buuri. Xilliga rasuulka waa ahlu kitaab lahaabo oo qur-aanku waxyuu soo degayay sidaasuu mela waxay maadna bilaabeen ma aha. Jesus son of God, Ciise waa wiilka Ilaahay, waxay hadda bilaabeen maayo, waad cuni kartaa buuri Sheekh Cumar Faaruuq. Anaa su-aal mas'alada anoo og ayaa yani inaan sii waxay Ilaahay u naxariista. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: yaatii waxaa imaan doona, soo mari doona ee gaari doona cala annaas dad zamaanun xilli zaman laa yubaani uuna u kala fiirsanaynin, uuna danaynaynin, dan iyo muraad uuna ka galaynin almar'u qofku maa akhada wuxuu qaadanaya minhu shaygaas, am min xalaalin am min xaaraamin. Waata maanta taagan. Xilli waxaa la gaari doonaa buu yidhi dadku ay gaari doonaan, intay doonta ha fogaadna ha soo dhowaato, xilli qofku waxa uu qaadanayo uuna u kala aabbayeelaynin, haddiiba adduunyaba tahay, ma xalaal baa ma xaaraam ah uuna dhehaynin, daf uu hore uu ka siisanay. Mar adduunye ma tahay, lacag ma wixii ma tahay, haa, waxba igama kaleekee qiyaamaha iyo xisaab jazaak iyo wixii hala gaara xilligeedii aan gaarnu ku leey oo in la gaaraya mashaki waa ku jira. Muxuuse qaban markii la gaara?
Muxuu awoodaa? Muxuu qaban? Waa kelimad oo maanta khata'a weeyaan oo kabiira hala gaaruu ku leeyahy. Ma muxuu qabanaya? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ya'tii waxaa imaan doono cala annaasi, dadka waxaa soo mari doona oy dadku gaari doonaan, zamaanu wakti, xilli, laa yubaali uuna u aabbayeelayna almar'u qofku maa akhada wuxuu qaadanaya minhu maagaas shaygaas, am min xalaalin xalaal miyaa shaygan, am min xaaraamin xaaraam miyaa, uuna u kala qaadayn, u kala dayn. Ama wuxuu iibsanaya ha ahaado, ama wax bilaash lagu siiye ha ahaado, wax la cunaya, wax la xidhanaya, wax la guursanaya, wuxuu doona ha ahaado. Can Zayd ibni Arqam radi Allahu canhu iyo wa Bara ibni Caazib radi Allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen: kunnaa waxaan ahayn taajirayni, laba qof oo ganacsata, wax rogrogto oo tujaara, calaa cahdi rasul, rasuulka Ilaahi waqtigii sal alla alay wasalam. Waa Zayd ibnu Arqam iyo Bara ibni Caazib. Fasa'alnaa, waan su'aalna, waxaan warsannay, maadaama ganacsata aan ahay, rasuulka sal alay wasalam can isarfi, sarafka, jenjiga, wax la kala sarrifta, lacagtan isku beddeshay, yaa wax ka weydiinay sarifka. Fasa'alnaa, waxaanu su'aalnay rasuul lah sal alay wasalam can isarfi, sarf. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay sarifku yaddan biyadin, hoo iyo hoo oo la isdhaafsanayo, meesha ayada lagu kala wareegayo, falaa ba'sa, dhibaato male, waa la isku sarrifan karaa, waa la isku sarrifan karaa yaddan biyadi haddii uu yahay, wixiina ee mutasaawi ay yihiin. $100 oo isku taadaan ku siinayaa, adiga jajab 120 isii, aniga 100-ka dollar uu isku yaal, xafash kugu noqon mahayo, ku cusleen mahayo, laakiin adiga lacag kala daasan baad isiinaysaa oo fara badan oo dhowr warqadooda. $100 oo isku taal markaan ku siiyey, adigana isii ee 120, 20 aan ku saaran, taas waa xaaraan weeye, ribo wey, lama ogolo. Dollar iyo dollar oo ma hal bil isma dheeraan karaan. Yaddan biyadi, hoo iyo hoone, deen ma jirto. In kaana hadduu yahay sarifka yaddan biyadi, gacan gacan dhaafsi, gacan isdhaafsi, hoo iyo hoo, meesha lagu kala wareega, falaa ba'sa, dhibaato male, wax dhibaato ee leeda male. Wa in kaana hadduu yahay nasaa'an, deen hadduu yahay iyo amaah, falaa yaslux, ma bannaana. 100 isii oo iiga sarrifo 100 deen ah oo aan kuu keeni doono, oo maxaan ku idhahaya wixi ah sarrif ah yaan kuu keeni doonaa, adigana hadda 100 isii oo isku yaal, maya. Toos waad u dhihi kartaa 100 i deemi niyo waan kuu keenayaa muddadaas, waa caadi. Laakiin 100 isii ideemi oo waxaad iiga sarrifataa hadhow markaan kuu keenaya 100 oo sarrif, taasaa la diidahaya oo deen oo meeshaan lagu kala qaadanayn. Wain kaana hadduu yahay nisaa'an deen nisaa, falaa yaslux, kaama suubanay oo taaqiira. Kaan yaquda waa inuu qaato axadu midkood min alaakhari 10, 10 liyaraha dahabiyatan tamanuha waqatan dayna, taa iyada ma bannaana oo waktiga waxaa loo fiirinaya. Can Abi Muusa waxaa loo radi Allahu canhu, Abu Muusa Ashcari qaala, wuxuu Abu Muusa: istaadantu, waxaan idan weydiiyey inaan u soo gala xafiiska amaa gurigiisa. Istaadantu, waxaa oggolaansho ka dalbaday, ka codsaday calaa Cumar, Cumar ibnu Khadaab. Falam yu'dan lii, liiima fasixin, liiima oggolaani, liiima idmin. Wa kaannahu waaba isagoo Cumar kaana ahaaday mashquula, mid oo mashquul, hool buu mashquul ku ahaa. Adkhulu, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, adkhulu. Idankiiyo salaanta, salaantaa horeyso, assalaamu calaykum.
Ma soo geli karaa reer yahow? Maa sida annaga albaabka intaan garaacnay, gow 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 gow, markiina lala hadla, haye, assalaamu calaykum, markaa ma soo geli karnaa? Haa, soo gal. Markaa soo gasho, assalaamu calaykum, taa lama ogolo, qalad waa. Idanka iyo ma soo geli karaa iyo salaanta horayso. Istaadantu waxaan idan weydiisuu yidhi calaa Cumar, falam yu'dan lii, liiima fasixin. Dadka ama waardiyaha ama albaabka jooga ama asaga naftiisu way iima fasixin. Wa kaanna waxaanad moodtaa kaana inuu ahaa Cumar mashquula, mid oo mashquul arrin faraha kula jiro, wax kale ku sii jeedo. Farajactu, waa iska laab. Ilaa saddex jeer haddaa qofka idan weydiiso oo amaa lagaa aamusa amaa soo gal lagu dhihi waayo amaa shiqba lagaa yidhaa, albaabka dad oo ha jebini, meeshana ha taagnaani, iska bax. Farajactu, waa laabtuun Abu Muusa. Fafaraqa Cumar baa faaruqa hooshii yaa bogi. Qaala Cumar wuxuu idhi: alam asmac sawta Cabdullaahi bnu Qays? Cabdullaahi bnu Qays miyaana codkiisa miyaanan maqlayn haddaay goor dhoweyd? Aaway? Qaala Cumar wuxuu: alam asmac, miyaanan maqal mise anaa ismoosiye sawta Cabdullaahi bnu Qays, Cabdullahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Qays, Abu Muusa magaciisa Cabdullahi bnu Qays codkiisa. Idanuu lahu, u fasaxa, u idma, soo gal ku dhaha, ha soo gale. Idanuu lahu, u idma, Cabdullahi bnu Qays ha soo gale, u idma, soo gal ku dhaha. Qiila waxaa loo yidhi Cumar qad rajaca, uu laabtay. Waxuu idma markuu waaye, wax la hadla markuu waaye, Cabdullahi bnu Qays uu laabtay. Qiila waxaa la yidhi qad rajaca, uu laabtay. Markaasuu yidhi cid intuu iga soo dabadira u soo yeera, ha la raadiyo, ha la soo celiyo. Fadacaanii, wuu ii soo yeeray Cumar. Faqultu waxaan idhi: maxaad u laabatuu yidhi, anoona maaragtay aan bax iyo soo gali midna ku odhanin, maxaad ii sugi waay, Cabdullahi bnu Qaysow? Faqultu waxaan idhi: kunnaa waxaan ahayn nu'maru kiina la faro bidaalika, arrinkaas, arrintaa ayada ah ayaa nala fari jiray oo rasuulku uuna faray. Cumarow, saddex jeer haddaa qofka idan weydiisa oo uu kuu idmi waaye, inaannu laabanno oo qofkii annaan baadargareennay annaan waxayni oon iska laabanna ayaa nala fari jiray oo rasuulkuuna fari jiray. Taasaan iyaa u laabtay. Marka Cumar wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin. Mas'alada marka inuuna maadnaa kahor uuna ku baraarugsaneen, ila qofku asxaabtu diinta qof wax buu ka xifdiya, wax buu ka oqoonaa, qof wada oqoonaa ma jiro. Marka lama odhanaya qofkan sheekha ee kaa weyn ama kan ama daada ama intaa cilmi ku soo dhex jira. Dad baadna markaad wax u sheegtay, war mashadiya diintu bilaawad, weligeed ba culimmadu joogi jirtay, weligeed ba ayaa culimo arki jiray, ama ma sheekhaaga aad ka cilmi badan tahay? Yacni waxaan kuu sheegay sheekhayba oo sheekh kuuma ahayn, haa, hee ma sheegi jirin waxa aad diidaysa uu samayn jiray, oo anima sheekhayga raac baan yidhi. Sheekhayga wuxuu xaqa ku waafaqsan yahay un baan ku raacaya, wuxuu xaqa ku garamarsan yahayna waan ku khilaafaya. Laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf wey, bimacsiyati alkhaaliq. Waalid ahaaya, madaxweyne ahaaya, sheekh ahaaya, mucallim ahaaya, habarkuuley ahaadna, ayeeya waxay doonta ahaad, oday kuuley ahaaya, ma ku raacaysi?
Oday kuule mama jiro sheekh.
Ma la raacay xadiidkii aayaddaa la raacay, madhabna la raaci mahay. Madhabka waxaa lagu raaci wuxuu xadiid iyo aayad waafaqsan oo sal ku hay unbaa lagu raacaya. Faqultu waxaan kunaa waxay nu'maru bidalik, aanana fari jiray. Faqaala wuxuu yahay: ta'tiinii, ma iila imaanaysaa arrintaa inay jirto oo aad daliil u haysatay, Cabdullahi bnu Qaysow? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ta'tiinii, waa inaad ii keentaa calaa daalik, arrinkaa, saddex jeer hadduu qofku ida weydiiyo inuu laaban kara, bilbayinati, markhaati ii keenso qof kugu waafaqa aaya xadiidkaasu inuu jira, naska mas'aladaa inay jirto oo ay sugan tahay oo nabiga aad ka maqashay oo nabigu uu idin fari jiray, qof kugu raaca ii keen. Kaniga warkaaga ma yeelahaye, Cabdullahi bnu Qaysow.
Faatinii, waxaad ii keenaysaa, iila imaanaysaa, calaa daalik, arrinkaa asaga oon kugu heesto saddex jeer markaad idan weydiisaa iska baxday, bilbayinati, markhaati. Fandalaqtu, waan taguu yidhi Abu Muuse, ilaa majlisi Ansaar, goob ay ku urursan yihiin ee ku shirahayaan Ansaar ee fadhiyaan. Fandalaqtu, waan buxuun Abu Muuse, ilaa majlisi Ansaar, Ansaar goobteeda. Fasa'altum, waan su'aalay, qof arrintaa iiga markhaati furo oo ila maqle oo ila og ila garanaya naskaas midinku jiraa baan ku idhi. Faqaaluu, waxay yidhahaan: laa yashhadu laka calaa haada arrinka ilaa asqaruna Abu Saciid. Cid kale markhaati kuuma noqonayo oo markhaati kuuma raacayo oo kama dhiganaysid, midka noogu yar, cunuga noogu yar yaa markhaati kuu noqon kara oo ku raacaya. Ma taas ayaa miyo maanta Cumar kugu qabsaday, asagoo amiiruulmu'miniin oo nin oday oo waxa waan cunug yar baan kugu daraynaa. Xadiiska inuu jiro oo nabiga ka sugan yahay oo nabigu uu nafari jiray, ka noogu yar iyaad ka xeesanaysaa oo kuu markhaati furyahay. Xataa annaga waaweyn nooma baahni, nooma baahni. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa yashhadu laka, markhaati kuuma noqonayo, calaa haadaa, warkan uu Cumar kugu hees, ilaa asqarunaa, ka noogu da'yar mooyaan, yaraankanaga mooye, Abuu Saciid Alkhudri oo marka u yaraa dadkii meeshaa fadhiyey, asagaa kuu markhaati bay yidhahdeen, markhaati kuu noqonay, kaxayso. Fadahabtu waa la tagay, biAbi Saciid Alkhudri waa la tagay, Abi Saciid baan la tagay, yaa kaxaysay inakeen baa ila adeer. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: akfiya calaya haada, oo arrintan naskan ma iga qarsoomay, oo min amri rasuul, rasuulka Ilaahay amarkiisa miyaa iga qarsoomay? Alhaani allele, waxaa i mashquuliyey oo i jeediyey asafaqu, ganacsi adduunyo, bil aswaaq, suuqay aan ku wareegahay oo adduunyo aan ka ganacsanaya, intaan adduunyo ku maqnaa allena iyaan iga faa'iidaysa oo arrintu cunuga yar uu og yahay oo rasuulka uu ka maqlay miya ani i dhaafto iga qarsoon? Waxaana iga qariya oo arrintaa i dhaafiyey oo i seejiyey waa suuqay aan ka ganacsanhay, intaan adduunyo ku maqnaa ayuu naskan i dhaafay oo aan bara waayo oo rasuulka aan ka ogaan waayo. Sidii uu ku qancay Cumar. Alhaani ee ashqalanii, waxaa i mashquuliyey, asafaqu, gorgortam iyo ganacsi, bil aswaaqi, suuqa aan ku ganacsanay, yani alkhuruuju ila tijaara, atijaaro u baxay, ganacsi aan u baxi jiray. Marka adduunyadu waa fitno wey iyo owlaadniya, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah iyay soo galaysaa. Berina qiyaamaha kuma bixinaysa. Caruurtii baa mashquul Ilaahay oo ku ahaa, oo caruurtii baa kor iyo hoos u waday, oo adduunyaa mashquul u ahaa. Maya, habarkuday baad u sheegaysaa, maba laguu dirin bataayada, maba laguu dirsaninba, laguma dirsan, xataa masruufkooda irsaaqadoodaa laguu dirsan. Ilahay wuxuuna annaga idinkii ayagaba idin irsaaqayn. Yacni alkhuruuja waana ila tijaara. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu lehy: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, asagoo leh: man sarahu, qofkii farxaya oo habi ku oo ku faraxsan oo ku qalbi fayo, an yubsata, in loo waasiciyo, lahu, qofka, fii risqi, irsaaqad waasaca in la siiyo qofkii ku farxayo, oo yunsa, in dib loo dhigo, lahu, asaga, fii atharihi, cumrigiisa, noloshiisa dib loo dhigo qofkii doonayo, falyalsil raximahu, qaraabadiisa ha xariiriyo, qaraaba goosiyuu noqonin, qaraabadiisa ha xariiriyo. Xadiiskan Anas ee Bukhaariga ee saxiix saasuu leeyahy. Qofkii doonahay, waana labada bani aadam ee ugu jecel yihiin, waa cumri dheere iyo irsaaqad. Owlaaddu waxay soo galaysaa lambarka saddexaad baniishi. Samictu, waan maqal rasul sal yaquulu socone: man sarahu, qofkii ku farxay oo ku faraxsan, an yubsata, in loo waasiciyo, lahu, asaga, fii risqi, irsaaqadkiisa, oo yunsaa, in loo daahiyo, lahu, asaga, fii athari, cumrigiisa, oo wax loogu daro, cumriga loo dheereeya doonayo rabo oo jecelow, falyasil, ha xariiriya, raximahu, qaraabadiis, ehelkiis ha xariiriya, yuuna goonin. Marka xadiidka waxaa leeyahay.
Aayadda Qur-aanku qor imana idaa jaa laa yastaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Ajashiya saacadda caloosha hooyada markuu ku jira 40 bilood loo qoray, saacad daqiiqadna looguma daray, daqiiqadna maaragta lagama hormarinayo, iyo xadiidkan dib loogu dhiga. Marka mashruud iyo mafruud bay kala kan shayga maaragta ee mashruudka waxaa la yidhi asaga waa lagu daray, laakiin shayga mafruud ee go'an maya. Ilaahayna maaragta shalay wixii uu maxaa ku cunaayey uu gooyey, cid ku qasbaysay, cid u diidaysay, cid uu kala tashan ma laha. Wuxuuna waa haddana ka samaynaya. Yamxaqu Allahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Wuxuu doonana sidiisu u dhaafaya, wuxuu doonana uu tiraya, wuxuu doonana sidiisu u sugaya. Marka qur-aankana marna axaadiis ayaa sharaxaysa oo tafsiirinaysa oo fasiraysa oo tawdiixinaysa. Marka cumri maarata qaraabadoo la xariiriyo, labadaa shay baa laga faa'iidaya, yaa laga faa'iidaya. Qofkii loogu talagalay 40 sano inuu ku dhinto, 20 buu ugu daray ama 30 buu Ilaahay ugu daray oo sana, ama 40 kaluu ugu daray, ugu laba jibbaani. Marka aayadda ayada cumuumkeeda, aayadda waa mansuuq, xadiidkanaa nasakhay iyo ayadoo la odhanay nusuusta ayadoo la jamcin kara oo mid kastaba laga shaqaysiin kara ee sideeda u shaqaynaysa yaa haddana maanta la heshiisiinaya oo la jamcinhaya. Aayadda marka xadiidkanaa khasisaya, macnaha cumuumka xadiidkanaa ka saarahaya oo asbaabtan ashyaa ayuu kaga saarahaya oo ku khasisahaya oo wixii ka dhigahaya. Falyasil ha xariiriya raximahu qaraabadiisa. Haddaba qofkii doonaya irsaaqadu waasaca iyo ee maxaa ku idhahay ee cumri dheeran in la siiya rabo, cumrigii loo kordhiyo, loo ziyaadiyo. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu annahu Anas mashaa uu socday, uu lugeeyey ila nabiy, nabiga xaggii sal alay wasalam. Wuxuu ula lugeeyey oo la aaday bikhubsin, kimis amaa muufo amaa ceesh amaa sawaayad, bikhubsi shaciirin, meesha la yidhaha sarreenta ama qamadida kimis laga sameeyey, muufo laga sameeyey, iyo wa ihaalatin, xoogaha yar oo xeer ah amaa subag, sakhinatin oo isbeddeshay oo shiidhay, shiirkeedu urteedu xeedha ayada isbeddeshay, yacni xoogaha quruntay oo isbeddeshay, oo inuu iidaag ka dhigto oo ku taataabsaday loogu talagalay. Ila nabi, nabiga wuxuu ula socday Anas bikhubsi shaciirin, qamadi kimis laga sameeyey, muufo laga sameeyey, ama canjeero laxooxa ama sawaayad, iyo wa ihaalatin, xoogaha yar oo subag heen ah ama xeen ah, sakhinatin oo taqayur oo isbeddeshay, soo shiidhay xeedhaas subagga laga sameeyey. Qaala wuxuu yidhi Anas: walaqad rahana nabiyu, nabigu uu rahan dhigay, deposit buu u dhigay rahan, dircan, qamiis cambuurbireed oo markii dagaalkiiya la gashanaya waa qamiis gaaban oo jaakad gaaban oo naasaha iyo wax yar hoos u dhaafayso ilaa xudun iyo qoortintii u dhexayso, oo haddii waran iyo fallaani lagu soo duuro sidayna jirkaaga u gaarin fallaadhaas kaa difaacayso, oo tii Nebi Daawud uu samaynaya oo kale oo cambuurbireed ou nabigu lahaa dagaalada uu xiranayay ayuu wuxuu rahan iyo deposit iyo cureer uu u dhigay nin Yahuudi Madiino. Walaqad rahana uu dhigay annabi sal alay wasalam dircan, cambuur, qamiis, jaakad, jubbad oo bir ka samaysan oo lahu asaga uu lahaa bilmadiinati, Madiino, cinda yahuudiyi, nin yahuudi iyo Madiina ayuu yidhi hoo oo jaakad dharheeso, weli waa qalabkii dagaalka. Wa akhada wuxuuna ka qaatay jaakadii markuu deposit u dhigay, qabdhi u dhigay, minuu ninkii yahuudiga ahaa shaciiran, qamadi iyuu liehli, ehelkiisa uga qaaday, qamadii uu ehelkiisa uga qaaday oo ilaa adiga 30 suus camal. Wuxuu yidhi qamiiskan heeso oo waxaad i deebisaa 30 suus oo qamadi, kana sii heeso. Hadhow haddaan kuu soo celin waayo oo aan kuu gudi waayo oo aan kaala dhaha amaa muddadii aan kaa dabamariyo aan kuula heshiiyey inaan kuu keenay lacagtooda 30-ka suus, kan iibso oo kan gooso. Haddii wax dheeri kaa ee noqdaanna waad ii dhigaysa, aan kuugu imaada. Haddii weli uu qaymi bahasha kuu goo waayana anaa kuugu darahaya, kan sii heeso. Waa waxay kuwan hadda ay yidhahdaan deposit ay yidhahdaan.
Yaa la yidhaha rahan ehelkiisa wuu qaaday. Waqad samictu, waan maqlay, huwa rasuul sal alay sl yaquulu, isagoo leh: maa amsaa, ma gabadridani, ma galabaysanin, cinda aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisa agtiisa, saacun burin, saac oo bur, hal saac oo bur ah. Nebi Moxamed sagaal guri buu lahaa ee guryahooda hal saac oo bur ah qoraxdu uguma dhicin. Walaa saacin xabbin, saac oo maaragtay oo firi ah oo siid oo maaragtay xabad oo misiga oo nool, burin oo la shiiday iyo walaa saacin xabbin iyo xabad aan la shiidin oo nool nool midna, mid daqiiqa iyo mid nool nool midna waa la shiiday, qorax uguma dhicin hal saac. Saacuna waa 2 kiiliya bar buu qaadaa halkii saac. Wa ina cindahu, nabiga agtiisana waxaa la tiscu niswa, sagaal xaas buu qabay nabigu, sagaal xaas ayuu qabay markaa uu sidaa u lahaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa deen in la qaadila ee bannaan tahay, gaalada weliba wax laga deensan karo. Qalabkaaga dagaalkoodii, hubkaaga, qorigaaga, bastooladaada, jaakadaada, qof cadowgaaga oo gaal haddee dani kuu geyso, inaad maarata odhanaysaa: qorigan heeso, bastooladan heeso, deen isii, lacag ideemi, raashin ideemi, haa, kana sii heeso, qaymihii raashinka ana hadhow kuu gudaya, ama shay dhanbo iibso oo ka gooso. Waa ka nabigeenaa sameeyey. Yahuudna wax ka cadowsan male, cambuurkiisuu ku dagaalamaya uu ag dhigay, reerkii uu uga qaaday bil raashin ay cunaan, inay bannaantaa laga qaadanaya. Wa cindahu, agtiisana la tiscu niswa, sagaal naag ayuu qabay. Can Miqdaam waxaa laga wariyey, Miqdaam ibnu Macday Kariba radia Allahu canhu, qaala Miqdaam wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa akala, ma cunin, axadun, qofna ma cunin, dacaaman, wax la cuno oo dacaam ah, risqi, qadun, weliga qof cunay ma jiro, khayran, ka baraka badan oo ka khayr badan, min an yaakula, qofku inuu cuno, min camali yadihi, wuxuu asagu soo xamaasho uu soo shaqaystay. Qofku wax uu cuno waxaa ugu baraka badan, waxaa ugu khayr badan wuxuu asagu dhididkiisa uu ku soo saarto, ama dukaan uu ka ganacsanay, ama makhaayad uu shidanhayo, ama ceel uu qodihayo, ama farsamo kale oo gacan, ama tijaaro, ama xamaal kalo dhabarka uu wax ku qaado. Qof bani aadam wax uu cuno waxaa ugu xalaalsan, ugu sharaf badan, ugu nadiifsan, ugu baraka badan, ugu khayr badan wuxuu gacmihiisa uu ku soo saarto yaa ugu khayr badan buu ilahi rasuulka sal alay wasalam. Haa, maa akala, ma cuni, axadun, qof, walaa nabi walaa keyrka, dacaaman, cunto, qadu ee qablu horay, khayran, ka khayr badan, min an yaakula, inuu cuno, min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku suubsaday, ku samaysay. Wa ina nabiy Allaahi, nabiga Ilaahi, Daa'uudu, nabi Daa'uuda, calayhim assalaam, kaana wuxuu ahaa ya'kulu, kii cuna nabi Daa'uud, min camali yadihi, cambuurbireed ayuu samayn jiray, seefaha iyo cambuurka la gashtay hadda nabigu uu rahan dhigay iyo haa ayuu ka shaqaysan jiray. Nabi dhan uu ahaa, shaxaad iyo baryoosam iyo maasuq maasuq iyo dhac kani iyo ma jirin. Nabi Daa'uud baa wadkaa samayn jiray. Wa ina nabiyallaahi, nabigii Ilaahay, Daa'uudu, Daa'uuda, calayhim assalaam, kaana wuxuu ahaa yaakulu, kii cuna, min camali yadi. Marka waddadaa iyo dariiqa markaasaa sharaf iyo sumcad iyo heybad iyo wixiina yeelanaysaa. Laakiintaa qof bani aadama aad shaxaadaysid, jeebkiisa aad fiirsanaysid, aad ku talagelaysid, sharaftii iyo cirdigii iyo maaragtay sumcaddii way kaa dhimanaysaa. Waxaad sheegtidna cid kaa akhrisanaysa male, ixtiraamna ma yeelanaysid, weligaa ma yeelanaysid, ma helaysid. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana qaala nabigu wuxuu yidhi: raxima Allaahu, Ilaahay waa u naxariistay, ama raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan, nin, samxan, oo saamxid badan, cafis badan, idaa baaca, markuu beecinayo oo cid uu wax ka gelihayo, wa ida ishtara, uu saamaxaya hadday wax ka raacaan, ama qofkii wax ka gadanaya ee wax ka nusqaamaan, iska dhaaf uu leeyahay, wixii kugu dhimanaa laguma heeste, waa lagaa saamaxay. Samxan oo saamixid badan, dhaafid badan, idaa baaca, markuu maaragtay qof wax ka iibinayo, wa ida ishtaraa, markuu qof wax ka soo gadanayana oo ka soo iibsanayana maaragtay saamaxay. Oo qof baad wax ka gadatay, Lacag sheegi oo baaq oo kuu soo celiyu waayey sarif iska dhaaf baad iska heeso. Soomaalida waagii hore maanta waxyaalaha way ku ficnaan jireen. Laakiin gaalada bini guduudan, haddii bini guduudan haddii lacagaha jeebo uga buuxaan oo bini guduudan kaa dhiman yahay, soo celi baa lagu leeyahay. Lagama yaabo anaa kuugu dari oo kaa bixinhaya ee biniga ama wixiga ma ku odhan hayaan. Laakiin Soomaalida waagii hore waa wedhiga iska dhaaf haddaad baaqi wayd ama lacag sarifood ii soo celisa aad wayd. Waa ida ishtaraa, hadduu qof wax ka iibsadana oo wax ka gatana, saamixid badan qofka Ilaahay ha u naxariis calaamadaha leh. Waida iqtadaa, qof hadduu deen ka gudanhay, deen uu ku lahaa uu ka gudanhayana u saamaxay deentii uu marka iyo wuxuu yidhi iyo 1000kii dollar oo kugu lahaa waniyo 900 baan ku haya, 100 baa iga dhimane, iga yara sug. May bes 100 waan kuu saamaxay, 900 aad haysi uu isii. Ida iqtadaa taada waxaa la taa ku dheefnaa la yidhaah. Uu ka gudanay, asagaa deen ku lahaa qofkan, asagaa deen ku lahaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.